Eegno danta guud, danta guud mar kasta, danta guud, danta guud mar kasta laga fikro, mar kasta wax kasta waxa ka weyn waa danta guud. Eeg, l'état, waxaa la dhahdaa les raisons d'État. Waxa weyn les raisons d'État est plus grande de toutes les choses d'autres. Waxa weeyaan dowladnimadu iyo midnimadu. Dowladnimada waxa keena waa midnimo. Haddiina midnimo jirto, dowlad ma jirto, maamul ma jirayo. Hadday dadku is ogolay inay kala dambayn lahayn, wax dowlad la yidhaahdo, wax ismaamul la yidhaahdo, wax maxayday sharaf la yidhaahdo ma jirayso. Soo ma garanaysiin? War xitaa shinnida maamul leh, shinnida maaragtan, shinnidu boqor bay leedahay, boqorad bay leedahay, kala dambayn bay leedahay, caskar bay leedahay, kuwa caruurta xanaaneeyay leedahay, kuwa malabka sameeyay leedahay, kuwa aqalada dhisay leedahay, kuwa caskar oo ilaaliya boqoraday leedahay. Soo ma garanaysiin? Annakii idin bini aadankeeda Ilaahay dadka uu Ilaahay naga fashalay waxaayoo dhan ayaa isku keeni la isku iyaa kari laha inaan meel iskugu nimaadno oon talo isku keenno. Walaalayaal, dhibaatada ugu weynay haysatay waa taa weeyaan, walaalayaal. Soo ma garanaysiin? Marka Ciisow, ma rumaan isku sheegnaa mise waa been? Waargeela doofaar iyo reerkiisu meesha may fadhiyeen haddaan annaku raalli ka ahayn. Annakaa raalli ka ah. Waa lanaga aqli bato, waa lana kala xadaya, walaalayaal. Ma runtaa doonaysiin mise waa been? Waa lana kala xadaya. Hay, raggani horta mid ogaada. Horta mar waxay nagu xadaan Ciisaan nahay. Eeg, waxbaan inii sheegaya. Mar waxay nagu xadaan Ciisaan nahay. Dhegaysta yaa tulkayo Ciisow. Marna waxay nagu xadaan Ceeleeyaan nahay. Hadda dhegaysta, walaalayaal, Ilaahay baan inagu dhaariyey. Ya ayaga oo ku danaysanaya labadaaba, laakiin sida runta ah anaa iniin sheegaya, walaa Ciisayna dan ka lahayn, walaa Ceelayayna dan ka lahayn. Waxa kaliya ay dan ka leeyihiin waa reerkooga yar, jufadoodaa yar weeyaan. Maadaama ay isu deganaayeen raggan oo Ciisaa kale ayna dhex gelinin, oo weligoodba Ciise ayna maxay soo dhex gelin, oo ay badidoodu weliba reerkan Cawlka la yidhahdo meel gooni ay Ciisaa ka deganayeen, oo maxayday ay haba yaraatee wax xidida ay Ciise ku lahayn magaca mooyaane. Sida runta ah waxaan Ciisanimada la yidhahday kama dhaadhacsano. Oo Nabadiid baa taana inii sheegay, oo afkiisa iniinka sheegay, oo ni yidhi: "Maba aaminsani wax Ciise la yidhahda anigu." Maad waa dhegaysateen Nabadiid? Ma runtuu iska sheegay Nabadiid? Waataan aaminsanahay anigu. Labadaabay nagu khayaameeyaan raggan. Kadib wayna soo dhex galeen, wayna soo dhex galeen. Ciisihii bay kala barteen, way ka guurguursadeen, way dhex galeen, way noo kala sheekeeyeen. Soo ma garanaysiin? Annakii bayna kala xadeen. Soo ma garanaysiin? Ragganna lama dhintaan, dagaalna lama galaan, dhiigna lama daadiyaan, waxba alla wax alla waxa ay nagu taageeraan amba waxay Ciise ay ku yihiin magaca mooyaane, wax kale oo haba yaraate eh, hadda haba yaraate eh oo Ciise ay ku soo biiriyaan oona lugooyo ahayn ma ahayn ma jirto. Weligoodna Ciisaa lugooyay ku ahaayeen intay jireen oo dhan, weligood iyo allood, weligood iyo allood. Been maa waxaan miisa taariikhda ayaa dhigaysaa. Soo ma garanaysiin? Labadaabay nagu khiyaamayaan, labadaabay nagu khiyaamayaan. Waxa weeyaan labadaa inaan ka foojignaano. Anigan inila hadlaya Ceelayaan hay, curadkii Ciisaane anu, oo aniga oo curadkii Ciisaha oo Ceelayaabaa inile, anaa inile. Been maaha. War Ilaahay baa laga baqaa dee. Ma Ilaahay baan ka baqnaa mise been baan sheegnaa, walaalayaal? War anu waxaan tollahay ninka aan isku degaan nahay, ee aan isla dhimanno, ee aan iska guursanno, ee aan iska abti nahay, ee aan isku inaabti nahay, ee aan isku dhiig nahay, ee aan isku dhaqan nahay, ee aan isku af nahay. Soo ma garanaysid? Ninuu magacuuna isku kaga keenay oonan wax kala wadaagin, oonan waxba isku ahayn, ma intuu ii yimaado miyuu iga odhanayaa kuwan anigu aan maxayday aan isdhallay, een isla dhiig baxno, een wada dhimanno, een wada maxayday aan wax midan nahay, een isku dhaqan nahay, een isku af nahay, een isku waxba wax kastaba aan nahay, Ayuu odhanaya mayna anaa kaagaga dhow qoladaada oo annagaa isku qolo oo ceeleeya wada ah oo aniguna ka yeeli. Miyayna doqonnimo ahayn taas? Miyayna doqonnimo ahayn? Marka waxa weeyaan waxaan inii sheegaya waa run. Reer nacayb maaha, qabiil nacayb maaha, waa wax runa oo fakti ah oo jira. Waxaana inii sheegayo hay waa wax runa. Maxaa marka runta la sheegay, runtii baa noqotay ceeb. Hay no, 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 Cismaan Geesi, no, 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 no. Waxa weeyaan runta waa in la sheego, runta waa in la sheego, runta Ilaahay waa in la sheego, runta Ilaahay waa in la sheego. Waxa weeyaan reerkaa mooyaane ciisaha kale, reerkaa iyo ciisaha kale sibay ka yihiin. Ciisaha kale lamid maaha. Sidaan u soo sheegay, magaca uunbay Ciise ka yihiin reerkaasi, magac mooye wax kale oo ay maxayday, hadday dhaqan noqoto, hadday degaan noqoto, hadday wax kasta noqoto oo ay Ciise maxay la wadaagaan ma jirto. Xitaa guur hadday noqoto. Markaa wixii run waa run. Dadku markaa isku degaan tihiin ee isku guur tihiin ee isku inaabti iyo isku ilida tihiin ee isdhaldhashiin ee isku wada mid tihiin ee wax wadadaagtiin ee dagaalka wada gelaysiin ee meel ku wada dhimanaysiin ee cadow mida wada leedihiin. Imanka ninka mamaasanee degan Gaarisiya lagu haya iyo ninka maxayday kale ee Ciise ee degan maxayday Garba Ciise iyo Cundhufiyo Cadayti, maxaa iskaga shana? Balaan isweydiine, maxaa iskaga shana? Magaca Ciise unbay wadaagaane. Soo kuwii maaha kuwa ay Ciise isagaan soo hubeynayey ee soo qalabaynayey ee lacag yahi iyo hooba garab taagnaa maaha. Taasaa ni tusaysa inay beebeen tahay magacan Ciise ay ku qaraabanayaan iyo magacan Ceeleeyaha ay ku qaraabanayaan inay beebeen tahay. Haye, baske waanu aragnay experience oo indhaha iyagoo shana baan ku aragnay. Igama dhaadhicinaysid deed aniga dee waan arkay, dee waan arkay markii carruurteeda la gowrgowracayey, raggii gowrgowracayey raggii soo tababaray ee lacagtii iyo qoryaha soo siiyey bay ahaayeen. Ma kuwa baa igu khiyaamayn karaa Ciisaan oo Ceelayaan ahay aniga? Waa maya, ma dhici karto. Xaaraantii nebigu xarimay. Amba ninkii Ogaadeynaya maxayde, amba ninka maxayde Absamay ee dhiiggiisu halkaa ku daadanayay ee lafihiisu imanka ilaama waraabo u cunayo ayaan ka soo dhawaystaa ee ila dhimanayay. Wixii runa waa run, wixii beenina waa been. Ninkii taa diidayow markaa ilmadeerayaal waxaan iniin sheegayaa, ilmadeerayaal dhegeysta. Anigu waagaan yaraa markay odayadu ducaysanayaan, reerku markuu ducaysanayo waxaa la odhanaya, hee, Ilaahay oo Ciise ha iga dhex saarin. Waxay ahayd ducada ugu culus ee reerku uu ku ducaysto: Ilaahay oo Ciise ha iga dhex saarin, Ilaahay oo tolka ha iga dhex saarin. Soo ma garanaysa? Waxa weeyaan maanta walaalayaal waad ogey tihiin dad magaceenna sheegto, magaca Ciise sheegta, cadowgii koowaad ee adduunyada nagu noqday, cadowgii ugu xumaa ee aan yeelano ee adduunyadana soo mara ayaa nagu noqday. Bal ka warrama, bal ka warrama ilmaadareyaal. Oo gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaay, maxay bay barow maxay ahayd, iska dhaaf oo reerka dhaafo dee hadday doqon waaweyn lagama daba no. Qofku dembiila hadduu yahay dembiiluu yahay, waa in lagala xisaabtamo dembiga qofka uu galo, laguma dhaafayo dembiga. Dadkan dad bay barakiciyeen, dad bay baabi'iyeen, dad bay hasuuqeen, dumar iyo carruur bay laayeen, intaasoo dhallinyaro ah baa dhimatay, intaasoo dhallinyaro ah baa dhaawacantay, intaasoo qof baa ku xoolo beeshay, intaasoo kun oo qof baa ku baaba'day. See loo dayaa marka oo loo saamaxaa? Waanan u sheegayaa imakaba, haddaad u haysatiin inaan nigu ilooba inaan nigu saamaxayno, wallahi been baad isku sheegteen. Waad ogtihiin kuwa aan la hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baad isku sheegteen. Aniga horta intuu xusulkayga xabaal ka sarreeyo, nin qof bilaadan, nin Ciisa oo damiir leh oo arrinta dhaafaya, amba gabadh Ciise oo damiir leh oo arrintaa dhaafaysa oo raggaa ku dhaafi karta, Waa habeenkii xalay oo tegey. Hay, sidee u noolaan kartaa, wax u cuni kartaa adigoo dambiilayaashii dadkaaga hasuuqay ee isirnimada kugu leynayay ay agtaada meeraysanayaan, agtaada ku barshaynayaan? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Seen u noolaan karaa markaa? Seen u noolaan karaa? Sideen u noolaan karaa markaa? Anugu ma noolaan karayo. Meydkoyba baa weli yaalla maxayda duleedka, maxayda Garbaciisi iyo Cundhufiyo Cadayti iyo Madane. Boqolaal boqolaal kun baa ku dhintay maxayda shuban biyood, Gablalu iyo maxay ahayday Casbuli iyo Calijiir iyo maxay ahayday Bariweyn iyo maxay ahayd ku dhintay iyo maxay Geed Ogaas. Ma ragga noo diiday xiitaa war qaadhaankii aan bixinaynaan ka dirayna qurbaha, ragga naga confiscation ku sameeyey ee noo diiday dadkayga tabaalaysan inaa loo geeyo, ee dhallinyaradii lacagta ururisana xitaa xidhxidhay, lacagtiina ka qaatay, ee gacan ee lacagtii intay qaadeen Canfar gacanta kaga riday. Marka waxa weeyaan walaalayaal, xaalku halkaaba maraya. Laba mid baan idin sheegaya Ciisow, hadal badan aan ma buxisho. Horta raggani waa cadowgeenna, waa number one, waan ognahay, waa cadowgeenna kow, waan isku raacnay taa. Maxaa nala gudboon marka? Waxaa nala gudboon, dhibaata markay timaado waa loo fikiraa oo waa la xalliyaa, oo rag baa u fadhiista, oo dhibaato kasta oo dhacda rag baa u fadhiista oo ka sheekaysta oo isla meel dhiga oo sidii loo xallin lahaa ka wada sheekaysta. Waxaa loo baahan yahay in Ciisuhu ay wada fadhiistaan oo ay sheekaystaan oo ay maskaxda tuujiyaan oo arrintan sidii loo xallin lahaa. Laba mid un bay noqonay: in dadka la soo saaro, dariiqyada la tuqo, iyo inaa qoriga la qaato. Waa labadaayoo kale un, wax kale ma jirto. Anaa in idhide si kale ma jirto. In magar horta waxa weeye, war waa 50 sannadood weeyaan oo sidiisii ah weeyaan. Si kale ma jirto, waa labadaayoo mida. War aanba dadkeenna aan soo saarno oo Geelo Doofaar iyo xulufadiisa sidaa aan ku dhaqaajino, aanba aan qoriga dhallinyarada Ciisuhu ha qaadato oo waddankooga iyo dadkooga ha xoreeyaan iyo damiirkooga iyo sharaftooda iyo dalkooga iyo diintooda iyo dhaqankooga ha xoreeyaan. Labada haddii la waayo, Geela Doofaar 50 sanoo dambuu sii fadhinaya. Taana anaa iniigu ballan qaadaya. Marka sheekadu gacantiinay ku jirtaa Ciisow, waxaad ku tashitiinna ininka inii taallaa. Okay, dee aanba gumaysigaa iyo diimiisiga iyo xaarkaa iyo gidaafadda, dee maxaa iyo sadbursiga dee iska oggolaada. Dee aanba rag noqda oo ka kaca oo ka buldhaha oo boorka iska jafa oo wixii aad samayn karaysiina itaalkiinaa sameeya. Wax kale oo galbeedka gobolka City ka dhacay waxaa la ii sheegaya ayaan dhaweyto. Maalin waxaa dhacay halkan magaalada Afdam, waa kii reero Soomaali sheegta oo halkaa maxay ahayd ay buurta gala ay dad badan oo maxay ahayd dadkeennaa ku hasuuqeen. Ayaan dhaweyto waxaa dhacay saddex yar oo inin oo dadkii la hasuuqay, odayadii la hasuuqay, raggii la hasuuqay ay dhaleen oo meel socda ayaa laga shakiyey oo la yidhi raggan way aar goosanayaan oo way duulayaan. Maleeshiyaadkii iyo amar la siiyey, waxaa la yidhi raggaa ha lasoo qaqabto. Rag baa laga daba diray maleeshiyaada, saddexdii yaradee wiil, saddexdii yaradee wiil iyo raggii laga soo daba diray maleeshiyaadka ayaa is aancay oo rasaas ku aancay. Rasaastii waxay ku dhacday baa la yidhi wiil yar oo xoolo la jooga oo aan sheekadan ku jirin oo meesha maxay xoolo la joogay buu ku dhacday oo ku dhintay. Waad fahmaysiin? Wiilka yarna waxa la yidhaha wiil yar oo wardiiq oo reer Samana ah.
Marka iminka waxaa la isku haystaa magtiisii oo loo haystaa, maxaa yeelay, qoladii ay isku tuurtuurayaan oo ay isku masabidayaan qolooyinkii meesha, maxaa yeelay, ku dagaaltamay. Dee ma garanayo say ku dambeyn doonto. Laakiin waxaa aniga maqlay rasaastana waxaa tuuray nimankan maleeshiyaadka ah ee oo inamada yaryar eryanayay ayaa rasaasta tuuray ayaan maqlay, ku dhacday wiilka yar. Anu ma joogin dee meesha, uma garanayo. Saasaan maqlay, wax dhibaato oo meesha ka dhacday taas ayaan maqlay, wax kale ma maqal. Degmada Afdambayna ka dhacday. Intaas yaa igaga soo biirtay galbeedka gobolka City. Waxaa kaloo jiray